Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa barnaamijkii labaad oo maanta oo Jimcaha aynu ku kulmi doono. Waa 15-ka bisha Nofembar sanadka 2024. Qodobo xiisale ayaan idin hayaa. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya weeraro Iiraan ay kala kulantay dhibaatooyinkii ugu dambeysay ee Israel ay halkaasi ku qaadeen. Wararka qaar ayaa sheegaya in xarun ka mid a xarumihii nuclearka Iiraan meelaha la weeraray ay ka mid ahaayeen, islamarkaana laga soo xiganaya ilo sarsare oo ka tirsan Maraykanka iyo sidoo kale Israel. Haddaba goobta la weeraray oo ay Iiraan qarinayso tan iyo markii uu dhacay weerarkii ugu dambeeyey, maxaa laga hayaa khasaaraha soo gaaray? Goobtaasina halkee bay ku taallaa? Waxyaabaha lagu diyaarinayay si gaara nuclearkana maxay ahaayeen? Wararkaasi ayaan idin hayaa, iyadoo waayadii ugu dambeeyey ay soo baxayeen in bartamaha magaalada Dahraan Iiraan ay ka qotay dhul ballaaran, islamarkaana dhulka hoostiisa ay ku diyaarisay goobo loogu talagalay in lagu badbaadiyo dadka haddii ay weeraro dhacaan. Haddaba Iiraan suuragal ma tahay in tallaabada loo geystay mid lamida ay samayso oo ay aarsato? Walaac ka jira Bariga Dhexe ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Saacadihii lasoo dhaafay Israel weeraro kala duwan ayay qaaday meelo kala duwan oo ku yaala Falastiin iyo sidoo kale waxa ay weerartay ka tirsan Syria. Meelaha la weeraray, dadka lagu dilay iyo khasaaraha ka dhashana waan idinla wadaagi doonaa. Maraykanka suuragal ma tahay inuu ka hortago weeraro Iiraan ay qaado oo Israel lagu qaado, islamarkaana looga jawaabayo xarumo ay ka mid tahay kuwa nuclearka Iiraan ee la weeraray? Iiraan goobaha la weeraray ee nuclearka ilaa iyo hadda maxaa lagu arkay? Barnaamijka ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay. YouTube-ka kusoo biiro, subscribe saara, saaxiibadeena la wadaaga. Soo dhawaada mar kale.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Mowqica Axios lagu magacaabo ayaa soo xigtay saraakiil kala duwan oo ka tirsan Maraykanka iyo sidoo kale Israel, waxaana ay ka warameen weerarkii ciidamada Israa'iil ay ku qaadeen gudaha Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ayaa waxaa ka soo baxaya khasaare kala duwan oo ilaa iyo muddo la leeyahay dowladda Iiraan bannaanka ma keenin, sababo la xidhiidha in la ilaaliyo qidadka caskariga ah iyo sidoo kale sirta ciidamada Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Haddaba mowqican saraakiisha uu soo xigtay ama bartan saraakiisha ay soo xigatay ee la leeyahay waa kuwo sarsare oo dhinaca ciidamada ah oo marna ka tirsan Israel, mar kalena Maraykanka ka tirsan, waa laba dhinac sida aad dareemi karayso, ayaa waxay leeyihiin goobaha weerarka lagu qaaday oo ay Iiraan weerartay waxaa ka mid ah goob si gaar ah loogu soo saaraya bambooyinka waaweyn oo ay Iiraan diyaarinaysay, islamarkaana ka mid ah xarumaheeda wax soo saarka nuclearka. Goobtaasi waxaa la sheegay in lagu magacaabo Dalyikaan 2, waana mid la yidhi waxa ay ku dhowdahay magaalada Dahraan oo bannaankeeda ku taalla, islamarkaana la aas aasay baa la yidhi sanadkii 2003-dii. Waqti dheer ayay goobtan shaqaynaysay, waana goobaha sida gaarka ah Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ay u kaydsato ama arrimaha wax soo saarkeeda horumarinta ah ee nuclearka ay ka soo saarto. Marka waxaa la leeyahay Daliikaan 2 weerarka lagu qaaday waxaa laga arkay qaraxyo waaweyn oo ay satellite-ka imagery satellite lagu qaaday ama sawirro dhinaca satellite-ka oo la qaaday ay tilmaameen ama ay soo bandhigeeba khasaare halkaasi inuu ka dhashay. Dowladda Dahraan ayaan ilaa iyo hadda wax tafaasiila ka bixin arrimahan, laakiin halkan su-aal kale ayaa taagan oo la leeyahay sababta xilligan Axios ay u baahisay warbixintan ayay dadka qaar shaki gelinayaan, oo la leeyahay haddiiba Israel ay awoodi karaysay inay weerarto xarumaha nuclearka Iiraan mid ka mid ah, mar hore ayayba sheegi lahayd oo Benjamin Netanyahu iyo dhinacyada la socda ayaa ku faani lahaa oo dadka usoo bandhigi lahaa, laakiin hadda ayaa bannaanka la keenaya. Dadka qaar oo telefishinada ka hadlaya oo khubarada militariga ah, oo Duweyre uu ka mid yahay, Cariiqaad ninka lagu magacaabo, isna qabiir ah oo dhinaca shu-uunta istraatiijiga militariga yaqaana, waxay leeyihiin labadaba waa suuragal weerarkan inuu dhacay, laakiin Waxaa muhiima in la ogaado xaddiga waxyeello uu geysan karay. Ma waxaa la weeraray bartii rasmiga ahayd oo arrimahan Iiraan ay gacanta ku haysay ay kaga shaqaynaysay, oo waxyeello ayaa soo gaaray warshadda, mase waxaa jiray in meel u dhow ay wax ku dhaceen? Taas ilaa iyo hadda lama hayo, laakiin labadan dhinac, waa Israa'iil iyo Maraykanku, waxay leeyihiin howlgalka la qaaday waa uu najaxay. Xarumihii nuclearka Iiraanna, xaruntan Dalikaad lagu magacaabo ee laba ayaa weerarkii ugu adkaa ka dhacay, taas oo qasbaysa in Iiraan ay jawaab qaadato. Haddaba su-aal kale ayaa imaanaysa oo ah, dowladda Iiraan waxa ay hore u sheegtay inay weerar ku qaadaysa Israel, islamarkaana ay bartilmaameedsanaysa xarumaha muhiimka ah, oo weerarkan uusan noqon doonin mid cashawaa'iya oo meel keliya la isaga qaado ama gantaalo keliya la tuuro sidii hore. Waxaa lala beegsan doonaa, baa la yidhi, bartilmaameedyo la og yahay iyo ahdaaf gaara. Marka tan marka lagu akriyo hadalka ka imaanaya Iiraan, waxaa la leeyahay wax badan ayaa ka jiri kara wararkan ay sheegayaan Maraykanka iyo Israel, waana sababta mar kale keentay in Maraykanka diyaarado uu geeyo ee Israel, islamarkaana nidaamka difaaca cirka Israel ay aada u adkeeyeen, iyadoo la leeyahay suurtagalnimada jawaab aarsi ah inay qaado Iiraan ayaa aada u kordhaysa. Maraykankuse awooddaasi inuu leeyahay inuu ka hortago weerarada Iiraan ay qaadi karayso iyo xulifadeeda iyo in kale waa mid hadda lagu kala ogaan kara, baa la leeyahay, weerarka Iiraan ay diyaarinayso inay qaado. Haddaba weerarkan goormo ayay suuragal noqonaysaa in la qaado? Inta badan khubaradu waxay leeyihiin weerarkan bishan hadda aan ku guda jirnay ee Nofembar ayaa suuragala inuu dhaco, iyo ka horba Trump 20-ka bisha January intaanu xafiiska gelin in weerarkan la qaado, taas oo suuragal ka dhigaysa, baa leeyahay, xilligan kala wareega ah inay Iiraan ka faa'iidaysato. Haddaba waan eegi doonaa arrimahaasi wixii ka soo kordha. Ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa ka dalbaday dadka rayidka ee degan halka lagu magacaabo Gaybiri oo ah daaxiyal januubiya ka tirsan ama koonfurta daaxiya oo ay Bayruut ah inay isaga tagaan halkaasi. Waxaa suuragal baa la leeyahay weeraro inay ku qaadaan oo ay bambooyin waaweyn halkaasi ka tuuraan. Maanta waxaa soo muuqday burbur xoog leh weeraro ay geysteen Israel halka lagu magacaabo Nabida oo iyana ka tirsan koonfurta Lubnaan. Saacadihii lasoo dhaafay ciidamada Israa'iiliyiinta weeraro adag ayay qaadayeen, dad fara badan ayaana ku dhintay. Meelo kala duwan ayayse ka warramayaan telefishinadu inay ka dhaceen duqeymaha ciidamada Israel ay geysanayaan. Meelaha ciidamada Israel ay weerareen waxaa ka mid ah oo weliba laba weerar ay ka geysteen halka lagu magacaabo Shamac oo ku taalla koonfurta Lubnaan. Dad ayaa ku dhintay ayaa leeyahay halkaasi ka tirsan. Sidoo kale halka ay weerareen waxaa ka mid a magaalada loo yaqaano Beytul Yaxuun, waxaana halkaasi laga maqlay qaraxyo waaweyn. Beyt Yaxuun qudheeda waxa ay ka tirsan tahay koonfurta Lubnaan. Xaaladaha ayaa kasii daraya saacadba saacadda ka dambeysa. Nimankii ahaa kooxdan lagu magacaabo ka dagaalamaysa Qase ee Xamaas war ayay soo saareen. Waxay leeyihiin sargaalkooda iyaga ka tirsanaa ee ku dhintay xabsiyada Israel waxay si cad u sheegeen in cunada loo diiday, saameyn adagna ay soo gaartay xagga nolosha ah, islamarkaana lagu qasbay ilaa uu nafta waayo in cuntada laga joojiyo, xaalad tacdiib ah ama dhibaato adagna uu la kulmo. Sidaas ayay ku doodayaan. Weli duqeymaha ayaa ka soconaya Qasa, iyadoo wararka ugu dambeeyey ee ka imaanaya halkaasina ay tilmaamayaan in dhimasho adag ay ka dhacday maanta oo keliya, dad fara badanna halkaasi ay ku dhinteen. Waxaa lagu soo waramayaa afar askari oo Israa'iil ah in lagu dilay magaalada Qasa, islamarkaana la burburiyey gaadiidkii dagaalka ay wateen. Waxaa sidaasi sheegaya kooxaha Falastiiniyiinta. Qaybtii labaad ayaan intaa ku koobayaa barnaamijka Barrow Show. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Wixii soo kordha wararka iyo sheekooyinka dagaalada Bariga Dhexe waan idinla wadaagi doonaa. Si aad xog iyo macluumaad dheeraad u heshaan, YouTube-kana subscribe saara, saaxiibadiina la wadaaga. Soo dhawaada mar kale.